Maantana waxaan kula wadaagi doonaa cunooyin ka saacidaya beerkaaga inuu sunta asiga iska saaro, maadaama beerka uu yahay meesha ay sunta ay kasoo dhaceysay. Haddii aad kaniini cunto, sida paracetamol aad cuntay ama daawooyinkan kaleeto la cunaad cuntay, meeshay kasoo dhacayeen waaye. Raashinkaaga meeshay kasoo dhacayeen lagu burburinayo waaye. Wax kasta oo suna meesha imaanayeen waa. Marka asiga wuxuu ka shaqeeyaa inuu sunta jirkaaga ka celiyo, burburiyo, bedelo sunti oo suna wax kaa dhibeen ka dhigo, asiga oo ku daraayo sida vitamin B12 oo kale ku daraayo, kabacdina jirka wejiga saddexaad uga saarayo jirka si saxra aan xataa uga saarayo. Sidoo kale beerka wuxuu ka shaqeeyaa ama uu yahay biochemistry organ, oo meesha ugu horeysa tusaale waxaa waaye wuxuu soo saaraa dheecaanada cunadaada burburiyo, isagoo bile ku kaydsanayo ama xameetida ku kaydsanayo. Marka beerka haddii uu maaragtay sunta ka badato, uu daalo, uu shaqeyn waayo, dhibaato ayaa jirkaaga u imaaneysa. Marka raashinankan hadda aan kuu sheegi doono ama cunooyinkan waxay ka saacidayaan beerka in asiga sunti oo iska saaro si uu si fiican uga shaqeeyo. Sidoo kale jirkaagana waxay ka saarayaan waxyaaba sunta. Kow waxaa waaye tuunta. Tuunta waxaa ka buuxa waxyaabahan anti inflammatory ah oo jirka ka yareeya caabuqa. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaaba antioxidant ah oo ka yareeya jirka waxyaabaha sunta ah. Marka waxay ka saacideysaa in beerkaaga sunta uu si sahla iskaga saaro, ama waxay fududeynaysaa inuu beerka laftirkiisa fiicnaado oo sunta iska saaro asiga. Labo, waxyaabaha ugu fiican waxaa kamid ah qudaarta cagaaran, weliba midda loo yaqaano cabbage oo kale. Research la sameeyey waxaa la arkay in beerka laftirkiisa uu sunta oo ka saarayo, jirkana oo ka saacidayo inay sunta ka baxda, maadaama sina antioxidant fara badan ay ku jirto iyo fiber fara badan. Fiberkaas faraha badan wuxuu sameynayaa in saxradii suntii saxra ahaan loo bixiyey in maaragtay oo hore u qaato oo saxro qofka uu dhigo, jirkiisa sidaas uga baxda ayuu kaa saacidayaa cabbageka. Saddex waxaa waaye liinta. Liinta waxaa ku jiro vitamin C. Vitamin C gaas ayaa beerka wuxuu ka saacidayaa in sunta uu si fiican u jijibiyo, iskana saaro asiga laftirkiisa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay vitamin C waxyaabaha asigana jirka si dabiici ah uga saaro waxyaabaha jirka sunta ah ee jirka soo gaara. Afar, beet wax la dhaho ama beetroot, geedkaas oo asigana u fiican beerka ama beerka la shaqeeya, maadaama antioxidant ay ku jiraan, fiberna laga helo. Haddii aad cuntadaada maalin kasta ku darsatid, wuxuu kaa saacidayaa in sunta jirkaaga ku jirto ee banaanka u baxdo. Haddaa maalin kasto intaas aad sameyso, beerkaaga wuu nabadgelayaa insha Allahu tacaala. Sidoo kalena beerkaaga wuxuu u shaqeynayaa sidii si fiican oo xataa beer dufan makugu dhacayo. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iiday videogan oo beerka ku saabsan, macluumaadka hadda aan kugu soo gudbiyey. Walaalkaa la wadaag si uu uga faa'iida asigan insha Allahu tacaala. Wixii aad u baahan tahay oo faahfaahin dheer ah waana soo weydii kartaa. Wixii problem aad qabto in lagaa caawiyo rabtana waana la soo wadaagi kartaa. WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa, waan kaa saacideyneynaa insha Allahu tacaala wixii aan awoodno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.